Tiri warqado badan oo meesha faaga kindafaaganka bahalka ilmaha lagu qaato qofkaan garan hoostiisa ka buuxa bay tiri. Warqadii way ku dhex jirtaa, kuri kasoo saar warqadaha meesha ku jira. Gabadhaas warqada ballanta dhakhtarka wiilkeeda loo soo diray ma ka dhex taqaano, dhakhtarka calaamadiisa xataa ma garanayso. Ma garanaysaa? Taasoo kaleeto, waxaasoo kaleeto waa wax aada looga xumaado, ma ogtahay? Warqadda u imaanaysa meelay ka imaata xataa ma garanayso. Ilmay haysataa, maxay taasoo kale mas-uuliyadaasoo kaleeto, mararkaasoo kaleeto waa xanuun. Nimankii ilmahaasi dhalay hal nin maaha, nimankaas magaaladay ku raaxaysanayaan, suuqa bay kala joogaan. Nin kasta halkaas intuu sheeg maxay shaatiyo surwaal gashto buu naa kala tushkaansanaya, iyadiina silcaasay maraysaa iyo rafaadkaas. Hadday xanuunsato mid isbitaalka ka galo, kuwii kaleeto ciday u tagto waa inay dariska la barida. Waxay isleedahay haddii kale gaalada kaa qaadanaysa, haddaad tiraahda gaalada maxay hayto ii haya. Qofku markuu luuqadii wixii garanayuuba garanaya in gaalada xataa uu xaq leeyahay in ilmihiisa laga hayn karayo waxaas. Dee qofka hadduuna wixii af garanaya wuu ka cabsanayaa suma. Markaasa naagba maalin inay soo bariday taa markuu ilmo ka xanuunsado ama ilmihii xanuunsan ay guriga iskaga haysato, ilmihii xanuun khatar noqday hadhowti dhakhtar la geeyo. Dhibaatooyin badan bay ilmaha Jarmalka lagu dhex maraa. Gabdhaha badan, gabdho badan aan arkay, laga yaabo marka berita dadkay ka hadlayso kale dadkaasoo kaleeto inay yihiin. Gabadhaasoo kaleeto xaq wuxuu u leedahay inay tiraahdo ninka: "Waryaa, ilmaha ila korso, waa kala tagna soo maahan? Sabtii Axad imow, kaxayso ilmahaaga, hayso. Sabtidii Axadda soo hayso, maalinta kaleeto soo maahan shanta beri oo kale iskoolka la aadayo anaa haynaya." Hadduu diido xataa yuga amtigaa iska xaadirin kadhaa kuwa hay'adda ilmaha. Waxaa dhihi kartaa: "May maqlaysaan? Ha, ilmaha ninka wuu ila dhalay, ha haysto." Mideeda kale, ilmihii ayaga isku wada qoraya lacagtii. Waxay leedahay ninkii iga dhalay ma aqaan. Shantaba waxay ku haysataa wax iga dhalay ma garanayo. Kombyuutarka waxa ugu jira shantaba shan wacal inay yihiin. Aabihiina lacag buu qaadanaya, suuqu ku raaxaysanaya. Waay, maxaa ka faa'iidaysaa marka adiga? Lacagta waa in laga soo jaraa, waa inaa ninkaad sheegtaa, waa inaa ku qortaa khasab. Hadduu diido xataa waa in dhiana inta laga soo qaado lacagta aabanida laga soo jaro, uu xaq yeesho, uu kontonkiisa qaato, ilmaha kala qaybsataan, uu Sabtiyo Axad soo hayo, uu xanuunka kula dareemo. Taas aniga waa la qabaa gabadhaas. Laakiin dadka Soomaaliya jooga, gabdhaha Soomaaliya jooga oo hooyooyinka ah oo ilmaha lagu furay oo ninkii joogo dee ismacaashinayo, dowlad u cabiidinaysana jirin, qabiil u cabiidinayo, dad u cabiidinaya jirinin, oo ilmaheeda maanta hadday uga tagto oo meel kale ku silcayo ku rafaadayo, anu ma qabo hooyada inay ilmaheeda tuurto. Hooyo kasta ilmaheeda ha haysato, ha ku cadaadisa ninkan. Hadduu ilmaha waqtigiisa la qaadan karo, uu la hayn karo, uu taas macquul tahay. Laakiin hadduu taasi suurtoobi weydo, hooyo kasta ilmaheeda inay haysato xaq way u leedahay. Aniga kula hadlaya, aabihii hooya ay soo wada korsaday, hameen hooyaday aabahay kamaana dibanin. Masna maanta ilmahayga anaa haysto, anaa u dhibtooda, cid wax igu siisa male, cid wax iigu tarta ma lahan. Ma fahmaysaa? Marka waana ku faraxsanahay, alxamdulilah, anoo ilmahayga haystaa horumar isgaarsiiya. Laakiin maxaan ku dadaalay? Waxaan ku dadaalay kuwaanba haystaa soo maahan? Maanta ayaga ha koraan, horumar ha gaaraan, nin dambana guursamayo, ilmo dambana dhalimayo, maanta o dhanna 15 iskama daba dhalayo. Maanta anigaa wax baranaya, intii i dhaaftay baa noloshayda soo ceshanaya, wax barashaan aadaya, wax baa baranaya, noloshaydaa meel isgaarsiinaya, ayakana noloshooda u dhisaya. Maalintay guursadaan soo maahan? Dee walaal macaan, ileen aakhire waxaa lagu dhahayaa: "Ilmahan waa dhashay, maxaad bartay?" Tarbiyadoodaa la i weydiinaya. Laakiin intaasoo ilmood maxaa u dhali weyda? Jannada galaysa, cidna ima oranayso, moogtahay? Maalintay duurkooda galaan, aniguna haddaan doono anigoo dhalmadaysaan guursanaya, masaajidkaygaasaan aadaya, ma garanaysaa? Laakiin anigoo kuwaan haya maalin kasta dhal, maalin kasta shan iyo lix iyo afar iyo hay, no way.
Adiga waxaaba laga yaabaa hal dalaaqo inuu kugu furo ama laba dalaaqo, laakiin ilmihii inuu saddex ku furo, uusan ilmahaas aqoon dib usoo eegin ay dhacday oo la arkay. Maxaan ku yidhahdaa, oy jirtaa. So taas waa tii Yurub. Ta Soomaaliya joogta wayba kasii dhib badantahay, wayba kasii daran tahay iyada. Ta Soomaaliya, tan Yurub iyo Maraykan joogta, waxaaba laga yaabaa inuu Ilaahay gaaladaas wax ka siiyo oo wax ku hesho ilmaheeda, iyadoo gurigeeda joogta wax ku qaadato, calashaan ay dhaqan karta ilmaheedii. Gabadha Soomaaliya joogta oo dhiban oo aan waxba haysan oo loo baahan yahay, hadduu isagu mas-uuliyaddiisa kasoo bixi waayo, ayadii inay dhabarka u tuurato oo shaqaysato oo u xamaalato ilmaha, waxay doontaba ha uga xamaashee. Anigu taasaaba tan gaal baaba qaadanaya. Waxaaba laga yaabaa ilmaha calashaan dhankii diinta unbaa dhibaato looga qabaa ama welwel looga qabaa maahane, sidii kale ilmaha waa waxaaba la tarayaayo, lama bedilayo, lama dhibaateynayo. Laakiin marar badan waxaan aragnay dadka Soomaaliya jooga, hooyada ilmaheeda intay dhigto oo ninka siisoo ka tagta, isna inuu ka taga, iyadiina ka tagto, ilmihii meeshaas ka baxaan, calashaan dhibaatooyin badanna kasoo gaaraan, ilmihii la dilo, la baabi'iyo, la silciyo, calashaan dhibaatooyin badan soo maraan. Anigu hooyooyinka Soomaalida mar walba waxaan kula talinayaa inay ilmahooda haystaan haddii ay ka arkaan ninkaasoo inuusan ilmaha la korsan karin, uusan mas-uuliyaddiisa kasoo bixi karin. Dee mas-uuliyadda Ilaahay baaba saaray. So maanta waa adduun, adduunku waxba ma aha, waa 4 beri baa la joogayaa, laakiin tii aakhiraa ka badanbo oo Ilaahay baaba calashaan kala xisaabtamayo, ka jaraya.
Soo hooyadu inay ilmaheeda korsato, dhabarka u tuurato, sida abaayadaasba ay sheegtay. Haddii uu ku biishana ay aragto, hadduuse ku biilana ay iyadu haysato ilmaheeda. Anintaasaan kula talinaya. Xitaa hadduu naa kala guursado aysa iska siin, hadduu reerkooda u geynayo aysa iska siin, ilmaheeda iyadu ay korsato.
Waa ku dheeraatay.
Halkan waaba laga yaabaa intuu guri gaara intuu dego.
Hal su'aalaan qabaa.
Soo kufi xabiibta Xarago ha soo.
Xabiibti, soo kufi, hal su'aalan berito u qabaa.
Aad iyo aad. Ilmaha halkan waxaaba laga yaabaa qurbaha dadka jooga inuu ninku guri intuu dego uu gaar u nool yahay, uusan xaas lahaynba.
Wieder pretty also Leute.
Hadduusan xitaa xaas lahayn oo ilmihii guri korin karo, uu hayn karo.
Zuhuri dadka iga qabo.
Laakiinse Soomaaliya markuu joogo, aniga Soomaaliya nin jooga gabar inay ilma iska siiso kulamaba taliyeenbo.
Dadka dhan way kaa maynankood way kaa dumaynaysaa desbeeda.
Marka taladayda aniga intaas waaye.
Gabdhaha wallaahi haddaa ilmaha keligiin korinaysaan Waxa aadaan meelaha oo ilmaha laga soo
Berito berito su'aal baa qabaa. Berito su'aal baan qabaa.
Su-aasheeda hadhowta aan isla falanqeynay. Hal mar labadaa gabdhood oo jooga aan siino, kadibna Suhuur anaaba og horta ma rabtaa umalaynaya Xawataaka waa mahadsantahay. Maxay ahayd Suuban iyo gabadhaa kale?
Suhuure sug.
Maya, waa iskula soo laabanayna gabdhahaas fikradooda weydiinayna, hadhowtana inteenaas iskula soo laaban. Rubiica, ma rabtaa inaa hadasho ba?
Aad iyo aad.
Haye, ku soco.
Ayo, waa in salaama asxaabta dhammaantiin.
Programka ay ka hadlayaan gabdhaha ma fahantay?
Haa, wayna dhegeysanayay.
Haye, ku soco xabiibta.
Waa ina salaamay dhammaantiin hooyooyinka meesha saaran. Walaalay, anigu horta gabadha Xaragaa waa isku fikirnaha. Ilmo dal iyo dibad meeshay joogaanba marnaba inay hooyo iska dhiibto maaha. Gaajiyo dharag ilmahaaga midna laguma dhiibo. Waxa weeyaan maanta sanadkan la taagan yahayna wacyi xun baan taagannaha oo xaalad khataraan ku dhex jirnaa.
Aad.
Mucjisooyinkan arkayo wallaahi wax ka naxdin badanna way soo socotaa. Ma garatay? Marka waxa weeyaan Soomaaliya, Afrika marka la joogo badanaa gabdho badanoo waxaa jirta lagu xiro ilmaha. Haddaa warqadaada rabta ilmaha igu soo wareejo, oo anugu xataa markhaati ka ahay oo warqadda iyo ilmaha ee laisku xiro oo ilmaha wareejiya.
Sax.
Anugu xataa taas raalli kama inay ilmaha wareejiso. Hal mid baa marka jirta gabdhaha anugu ku dhihi lahaa sameeya. Ninka khayra mas-uulka horta guurka waa god gacanta lala galay. Ilaahay baa og wixii kaaga soo baxaya, qofna ma qiyaasi karo. Maxaa saas kuugu sameyn waaya? Ninku waa inuu saa badhaa, waa inaa saas badhaa. Nin 40 jir oo guriga hooyadiis ka soo baxay waxaa bari kartid male. Khayra badanaana dumarka Soomaaliyeed ee ragga markays guursanayaan raggaaba ka waaweynba inta ugu badan. Nin kaa weyn oo kaa waaye aragsan waxaa bari kadhi oo ku khasbi kadhi nin Soomaaliyeed maba jirto. Laakiin hal mid baa taal: ninkan aa nolosha la qaybsanaysid inuu nin ilmahaaga iyo naftaada u fiican yahay intaa la dhaqmaysaan halka sano ugu horeysa ogaanaysaa. Halkaasana wixii ka dambeeya dee gabaray tasho. Ninka noloshiisa uga bixi lahayd ama noloshaada u dhisan lahayd oo ilmahan tirada badan xaaladda u joojin lahayd ka tasho. Laakiin gabarna ma oga wixii calafkeeda ah, wixii u qormaya, ninka guursanaya ma faqiir baa, ma taajir baa, ma nin fiican baa, ma nin xun, midna ma oga. Marnaba ma dhahayo gabara ilmahaaga dhiib. Haddii xataa lagugu dhaho $1 laguguma siiniyo, Ilaahay baa risaaqadooda qora. Ilmahaaga dhabta ku rido. Ilaahayow maa hoom la isku noqoto, derbi la seexatid, ilmahaaga gudaha gasho. Hadhow ilmahaagiyo kaa dayacma. Intee gabar baa intee ilmaheeda dhigto ilmaheediyo saa u qalqalan jirku dhiig ka da'ayo la keenay? Intee gabar baa intee ilmaheeda dhigta ilmihii laga kufsaday? War wiilasha yaryaraabaa la kufsanayaa. Marnaba anigu gabar Soomaaliyeed iyo mid kaleba midna ma dhehen ilmahaaga dhig. Gaajo iyo dharag gabdhow ilmihiina haysto, oo weliba xataa gabdhaha la qabo hadda ilmihiina aragti dheeriya u yeesho, waxbarashada uga daba taga, waraysta, waxa weeye wacyigelin badan sameeya, ilmihiina gacan xoog la ku qabta. Xataa xaasaskii gabdhaha la qabo iyo kuwa singalmaadaradayo ilmihiina aragti dheeriya u yeesha. Intaasaa fikirkay kusoo gabagabaynayaa baayo.
Thank you abay, waa mahadsan tahay.
Haddaan waxaa siisaa Janno.
Haye Jannoy, weydii marka Suurina hadasha martaan.
Jan, dhegeyso xabiibtiyay, su-aal baan ku weydiinayaa. Qofkii horeeya oo dhahay ilmaha dadka hala sii, nin hala siiyo, adiga uu ahaaba ogtahay. Gabdhaha dhan alxamdulilah inay isku wada fikir noqdeen oo noqdeen inay ilmahooda haystaan. Adiga waxaan ku weydiinayaa, ninkan aa shalay isbarateen oo Ilaahay ilmo kaa siiyey, waxa adduunyada ugu qaalisan oo hadiyad adduunyada ugu qaalisan oo la bixiyo ilmo weeyaane, Ilaahay ilmo kaa siiyey, hadduu ninkii xumaaday uu iska tegay, why a obsess ninkan ugu tahay? Ila adiga adduunka wixii ugu qaalisanaabaa haysataa. Why obsess ninkan ugu tahay adi? Maxaa ninka u fiirinaysaa adi? Ilmahaaga wax energygan ay ninka gelinaysid, ninkiibaa tegay, ninkiibaa xun, ninka shaqada lala qabtay aa gelinaysid, ilmaha maa gelisid? Why a obsess ninkan ugu tahay?
Aniga cidna obsess kuma ihiye, nafteydan obsess ku hadaa wax obsess ku ahay. Abaaye, aniga waxaa ku iraahda mataqaanaa, ninka ilmaha ha idinla koriyo, haddii lagu furo iyo haddii lagu qabo Waxaa ku idhaahday wax isbedelaysa malaha, ilmaha waa lagula dhalay.
Okay, may May su-aasheeda may
Dee aan dhamaysto hadda, su-aasha waa kuusoo wadaay. Aniga nafteyda iigu horeyso iiguna dambeyso. Aniga ilmaha nafteyda ka horeyso. Marka aniga nafteeda wax u taro ba ilmahay wax u tari karaa. Hadalkay maku kala hadda?
May, naftaada meesha maba taalaba.
Hadda fiiri, aniga adigu aniga waxaan diidanahay, dhegeyso, aniga waxaan diidanahay haddii maanta la ifuro ama ninka asagoo i qabo, because ana waxaan naqaanaa kumanaan naag oo la qabo oo guriga layska imaado, wax laga cuno, shaqo laga tago, wax kale laga
Fiiri, ani tusaale ahaan baan kuu Taas waa mawduuc kale, taa waa mawduuc kale. Issue-ga hadda waxaa tiri ilmaha hala dhiibo. Waay ilmaha u dhiibaysaa?
Ilma Haa, aniga ilmaha haddii, dhegeyso, ilmaha aniga haddii la ifuro, ilmaha aan layla korsanaynin, ilmaha waa dhiibaa, because anigu inta dhalay korisna ma ku darayo.
Waay?
Hadalkayga hadda ma ku galay?
May, ima gelin, waayo haddii lagu furay waa la isfuraa.
Maya, laakiinse Janna, adiga kuma agtaagi karti fikradeeda ayada.
May, maku ataagay, maku ataagay ee waxaan rabaa su-aasha inay iiga jawaabtaan rabaa.
Hadda su-aasha aan kaaga jawaabay waxa way, abaayo.
Ee, way ku
Ayadu waa hadda
Aniga lifekayga delete ma u sameynayo because of ciyaal.
Okay, Janna, hal mar abaa isug, wax su-aal baa weydiinaya Briti.
Uu ninka meelaha iska wuxuu rabo uu iska sameynaya, noloshiisa uu sii wato.
Aniga ninkan obsess ku tahay waay?
Maya, aniga laakiinse waxaan rabaa day u kaadi Janna wax
Oh my God, ma aniga daliil obsess kuma ihi.
Maya, maya.
Ayuu
Maya, Briti, labadiina ma rabo mura inuuna ka dhaqdo labadiina.
Britiye, Britiye, aniga tusaale ahaan Maya, muran, maya, muran ma raban.
Maya, ayada waxay u malaynaysaa aniga inaan ninka rabo, abaa.
Aniga iga soo qaad.
Nin meel kastuu taagan yahay.
Maya xabiibti, aniga maya. Britiye xabiibti, waa ku fahansanahay. Aniga iga soo qaad.
Ayada ninka haba lagu shaqeeyay taagan tahay ninka maxaa qoray looga dhigayaa bay taagan.
Wax big deal ma aha, laakiin aniga waxaan diidayaa.
Ninkan waaba nin xun dee, nin xun weeye shayse igaa, ninkan waa baxay.
Dhegeyso.
Suhuurey.
Abaa, ninka si kasta u xun yahay, ilmihiisa uma xumaan
Maya, su-aasha meesha taalo waxay tahay
Suhuurey.
karo.
Heesu.
Hadduu hadduu haysan waayeyna ka waran?
Ilmihiisa uma xumaan karo.
Ani meega halaysiiyo waxbaa topic waxbaa ku darsanayaa fikradeedii.
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga aniga hadda kula hadlaya aabaa isoo koriyey, mii fahantay? Aniga hadda kula hadlayo hooyo ima korsan, aabaa i koriyey. Hadalkayga ha ku galo. Ilmaha ninka ilmuhu wuu dhalay, wuuna korsan karaa. Aniga hooyada maanta waa naag wax baratay, waa naag business leh, because of inay aabahayna soo koriyey oo markay iyada rabta noo imaanaysay, uu asagan ilmihiisa korsanayay, uu habi ku ahaa, uu markiisana shaqaysanayay, anaguna aan aabahayn la joognay. Hadalkaa ku galo.
Maasha Allah, aabaha aaba fiican buu ahaa.
Waalidka dhegeyso,
Su-aal baan ku weydiinayaa Briti abaa.
Maasha Allah. Fikradeeda rabaa inaan ku darsado maadaama
Hadda fiiri, aniga aabahay, Allah u naxariistay, markuu ii sheegi jiray wuxuu yidhaahday hooyadin ayada ay dareensiisay inaan, ma aragtay, aabahay caruur kale wuu soo dhalay.
Laan bay isku soo jeedinaysaa
Maamooyinkii hore ma saari jirin, ma dareensiin jirin inuu ilmaha dhalay uu wax ka bahalkaysto. Ma ifaata? Naagaas intay afka taagto bay dhahaysaa, "Ah, okay, ilmaha haddaad igu furtay dee anaalkaasaan korsanaya oo bahalkaysanaya."
Su-aal
Marka ninkeeda baa macanta haddaadan tusin aadan dhihin ilmaha bixi.
Xabiibti, su-aal baan ku weydiinayaa macaanta. Ka waran haddii uusan ilmaha korin karin oo kasoo bixi karin?
Dee su-aal ma dhashay gabadha su-aasha way ka jawaabtay meega anagana siiya dee.
Way ka jawaabtay. Maya, suga, hal waxaan rabaa inaan fikradeeda aniga inaan ka hadlaan rabaa, sug.
Maya, dhegeysa marka Maya Suhuuri abay, aniga waxaan ka hadlayaa general baa ka hadlayaa siyaad ahaanba.
Waa ogahay Briti, sug ayada.
Waalid waa layahay, qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay inta badan inuu ninka mas-uuliyadda ay saaran tahay. Ma ifahantay? Adiga dumar ahaantaada waa inaad
Of course.
Maya, taa waa fikradaada.
waa inaad
Ani fikradaada waa aaminsana, waana kugu ixtiraamaya. Qof kastana fikradiisa waa ku ixtiraamaya.
Haa abay, laakiin de maya aniga de yes and everybody aniga yuusan
Aad iyo aad.
Maya, gabadha su-aasha dambe weydiinaysaa, laakiin aniga fikradeeda gabadha waxay ka hadlayso inaa
i ataagaraynin. Don't go crazy over me, abay macanta. Opinionkayga leeyahay at the end of the day waa waxa indhahayga ku arkay struggle maamooyinka hooyooyinka wallahi bilah.
Haye, waayahay, sug marka. Aniga waxaa rabaa fikradeeda inaad ka dhiibto. Sug Brita. Marka aniga de gabadhaas waxaa rabaa kulligiin maadaama isku ra'yi baa ra'yi qof kasta ra'yigiisa
Iyo animaba ka jawaabin, ani inta lagu iloobay.
Haye Suure, ka hadal de. Adiga waxas dhahay weli waxa uma dhalin, ma rabti inaad ka jawaabto. Haye, kas hadal.
Maasha Allah.
Maanaga wax dhalin hadda.
Horta dhegeysta horta, okay? Dadka Soomaali, gabdhaha Soomaalida badanaa waxay aaminsan yihiin waxay tahay naagtii ninka hadday kala tagaan naagta inaydan ilmaheeda ayna ka tegin, okay? Ma taalo optionka oo naagta ilmaheeda maxaa ku kalifi kara inay ka tagto? Su-aashaasaa la rabaa moogtaa jawaabteeda. Inay ka tagto waxaa ku kalifi karo qofkaan haddii lagu dhaha maanta ilmahan adi ma dhalina ii dhig, intaasaa kugu filan moogtahay, ama aa iswaashaa tiri ilmahaygii siiyo ilmahan dagaal aa u gashid. Laakiin waxaa xisaabta ku dartaa, ani xisaabta waxaaba iigu jirtaba even hadduu ninkan idhaho ilmahayga ii dhig, inaa irida dhigaan ka tegayaa. Asina waa dhala, anina waa dhala. Ani 9 bilood isuga caloosha kusoo waday, anaa maxaa la dhahaaye usoo dhibtooday. Inkasta usoo dhibtooday, xanuunkay leeyihiin waa inuu arkaa asigani. Ani haddii ay sheekada ilmo dhalow ay timaado, maaragta la dhigaayo, waa dhigaya, iridaan uga baxaya. Ani keligay ma dhalin. Ilaahayna xaqa mas-uuliyadda ugu badanoo owlaadda wuxuu saaray ninkuu saaray. Beri ka maalin hadduu cunugaas silciimo sarafaadi, asaa logala xisaabtamaya.